War-saxaafadeed goordhow ka soo baxay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa waxaa lagu beeniyay war saacadihii la soo dhaafay warbaahintu ay si weyn u baahisay oo sheegayay in diyaaradaha shirkadda qaarkood laga joojiyay isticmaalka hawada sare ee Soomaaliya. Diyaaradda Ethiopian Airlines waxay shaaca ka qaaday in warkii ay baahisay warbaahinta, gaar ahaan BBC-da qaybteeda Amxaarada iyo baraha bulshaduba, inuu yahay war abuuraya xaalad kale oo ka dhex cusboonaata dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, xaqiiqadana ka fog. Madaxda shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines warka ka soo baxay waxaa lagu yiri: Diyaaradda Ethiopian Airlines waxay jeclaan lahayd inay caddeyso in wararkii ugu dambeeyay ee BBC-du ay baahisay, gaar ahaan qaybta Amxaariga, iyo wararka kale ee lagu baahiyay baraha bulshada ee ku saabsanaa hadallada madaxda shirkadda Ethiopian Group ee ku aaddan xaaladda hawada Soomaaliya yihiin kuwo aan sax ahayn oo qalloocan, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay madaxda shirkadda Ethiopian Airlines. War-saxaafadeedkan waxaa sidoo kale lagu sheegay in Ethiopian Airlines aysan joojin doonin duulimaadyada hawada Soomaaliya, isla markaana madaxda shirkaddu aysan sheegin in uusan ammaan ahayn duulimaadyada hawada sare ee dalkeena. Diyaaradda Ethiopian Airlines ayaan joojin duulimaadyada hawada Soomaaliya, iyadoo madaxda shirkadda Ethiopian Airlines aysan sheegin inaysan ammaan ahayn duulimaadyada hawada Soomaaliya. Sidaa awgeed, waxaynu codsanaynaa in BBC-da qaybta Amxaariga ay saxdo warbixintan ay ka soo saartay arrinkan, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay shirkadda Ethiopian Airlines. Shirkadda Ethiopian Airlines waxay xaqiijisay in warqadaha lagu faafinayo baraha bulshada ee lagu sheegay in Ethiopian Airlines ay la soo diristay xaalad halis ah xilli ay isticmaalaysay hawada Soomaaliya ay tahay waxba kama jiraan, warqadaasina ay tahay mid aanan sax ahayn oo ka soo baxday madaxda sare ee Itoobiya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.